Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastood joogtaanba. Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idiin wacnaado. Ku saliya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Salwa waxay u dhalatay wadamadaasi Carabta waddan ka mid a, waxayna soo gudbisay qiso dhammaadkeedu ay aada u qurux badan tahay, waxayna cibro u tahay qisadani gabadh walba oo guurka ka daahda, gurigooda ku daahda, yacni guurka uu kasoo daaho. Salwa waxay tiri: guurka ayaa iga soo daahay, waxaan gaadhay 40 sano, waxaana la igu caayi jiray guumays. Gabdhaha aan isla ekayn, qaraabada gabdhahoodii oo dhan, dariska kulli waa la wada guursado, ilmo ayay dhaleen. Waxaana la i weydiin jiray: haye, goormaan arkaynaa ilmahaaga? Goormaad guri yeelanaysaa? Goormaa lagu soo doonayaa? Oo dee si jees jeesa ay ii weydiin jireen gabdhaha aan nahay qaraabada, kuwa eedooyinkay ay dhaleen, habaryarahay, abtiyaday, adeeraday, kulli dariska dhammaantood. Waxaa la igu xaman jiray, marmarna anoo indhahaygu shan yihiin la igu caayi jirayba guumays inaan ahay, caanis wax oo guumaysowday oo guurka kasoo daahday oo guumays adee. Waxaa isoo doonay laba nin bay dhahday. Mid waan yaraa markay isoo doonayeen labada ninba, 21 iyo 23 sano iyo markaan jiray bay isoo dooneen. Mid nin weyn buu ahaa oo aabahay la eg, waan iska diiday. Midna mid aan shaqaysan oo wax ka qaldan yahay oo ma shaqaysto ah, sidoo kale waan diiday. Laakiin markaa waan yaraa. Wax dambe oo isoo doonto waaba la waayay. 40 sanaan gaadhay anoo guriga aabahay iyo hooyaday jooga. Waxaa isoo doontay maalin maalmaha ka mida nin ay xaas kala tegeen oo isaguna 40 iyo dhowr sano jiro, markaa aniga 5 sano meelahaas iga weyn. Xaas bay kala tageen, waxay isqabeen muddo 10 sano ku dhawaada, wax caruurna isumay dhalin. Ninkii markuu isoo doontay ee la ii sheegay in la isoo doonanayo, dadkii dhan way ku farxeen. Anna waan farxay, aabi iyo hooyana way farxeen. Ninkii iyo hooyadii ayaa guriga yimid. Markii ninkii iyo hooyadii ay guriga yimaadeen, sidii dee caadada ahayd waxay dalbadeen gabadhan ay soo doonanayaan inay arkaan. Ninku nin iska caadiya buu ahaa, marka si qof caadiya u muuqday, laakiin maamada waxay tiri maba ka helinba iyadu, waxaan u maleeyay inayna igaba helinba, yacni sida inayna aragtideeda ku qanacsanayn oo kale, si unbay ii eegaysay layaab loo qariib ah. Muddo markaan meeshii fadhfadhinay way tageen dadkii. Kabacdi naftayda waxaan weydiiyoon anigu aan isidhi: maamadu maxay sida kuugu eegaysay? Malaha kaamay helin miyaa? Haddana naftaydii baan dib baan isu dejiyay, waxaan isiri waxaa laga yaabaa inay tahay dadka oo iska xishoodka badan ee dadka ay isku cusub yihiin aan la sheekaysan. Maamadu ilama sheekaysan, su-aal ima weydiin, waxba ima weydiin, si unba iisoo fiirinay sida qof aana iga helin oo kale ah. Waan heshiinay wiilkii. Markay noqdeen kadib waxay sheegeen inay igu qanceen oo iga heleen. Anna waxaan idhi waan ku qancay ninkan, waan isguursanaynaa. Waayahay, waxaa la gaadhay marka xilligii la isu ballamin lahaa guurka. Anaa mar walba dib u dhigi jiray, mar walba waxaan dhihi jiray: sug horta wax yar, waan isbaranaynaa, waxaan waa guur, ma aha maxay ahayd wax dee ciyaar ciyaara, mustaqbalkeena iyo masiirkeenaan ka tashanaynaa, waa inaan wax yar isbaranaa, waa inaan dib u dhignaa. Waxaa ninkii dib u dhigdhiga isna uu soo degdegaba, waxaa la gaadhay waqtigii la xadidi lahaa xilliga guurka iyo arooska iyo xafladdu ay dhacayso. Xilligii baa la isla go'aamiyey. Reerkaygii iyo anigii waxaan galnay diyaar garow, iyagiina waxay galeen diyaar garow, alaab iyo wax inuu soo iibsado wiilkii isagoo ku jira alaabtii dee guriga. Arooskiina ay ka dhiman tahay hal isbuuc oo keliya baa maalin maalmaha ka mida waxa ay soo wacday sodohday, islaantii sodohday noqon rabtay. Waxay igu tiri marka: Salwa, i dhegeyso, waxaan doonayaa inaan kula hadlo oo aan hadal ku idhaahdo, laakiin ma doonayo inaad iga cadhootid. Fadlan ha iga cadhoonin, sida hooyada oo kale iga soo qaad. Haye, waayahay, waxaan ku idhi: maxaa jira? Ii sheeg bal waxaad ii sheegaysid, soo dhawow. Waxay tiri: habareer, i dhegeyso, aniga wiilkayga gabadh bay kala tegeen, 10 sano ku dhawaad bay isqabeen, wax caruurana isumay dhalin. Waxa ay ku kala tegeenna waa ilmo la-aan oo keliya, wax kale oo dhib aho dhex yaalay ma jiro. Sababta hadda wiilkayga uu u guursanayana waa inuu ilmo dhalo. Ma doonayo wiilkayga inaad waqtiga ka dhumisid ood lugoysid. Adigu sidaad og tahay oo adna aad ka warqabtid, ana la ii sheegay, waxaad jirtaa 40 sano. Dee qof dumarina 40 sano mar hadday gaadho inay wax dhashaayo waa mustaxiil. Dee way dhici kartaa, laakiin rajada ah inaad wax dhashid waa 20% ama 1% iska dheh. Mar haddaadan wax dhalaynin oo inaadan wax dhalayn ay u badan tahay, ma doonayo wiilkayga inaad lugoysid ood waqti ka dhumisid. Waxaan kaa codsanayaa fadlan wiilkayga iyo agagaarkayaga iyo annaga dhanba inaad naga dheeraatid. Ma qiyaasi kartaan bay dhahday hadalkaa markay i tidhi islaantu sida aan u naxay ama aan u cadhooday aan uga gubtay, aad baan u dhibsaday. Markaasaa waxaan ku iri: i dhegeyso, Idhegayso, waa sax anigu inaan weynahay oo aan 40 sano gaadhay. Guriga hooyaday iyo aabbahay baana 40-kaa sano kusoo gaadhay. Sharaf iyo karaamo ayaana leehay. Ama aan weynaado ama aan guumays ahaado ama aan 40 sano iyo 80 sano gaadhay, qof karaamadeeda iyo sharafteeda ilaashanaysaan ahay. Dunida shanta qaaradooda haddii kafkaas la ii saaro, sharaftayda iyo karaamadaydana kafkaa la ii saaro, wallaahi sharaftayda iyo karaamadaydaan dooranaya inaana adduunka shanta qaaradood ee caalamka inaana sharaftayda ku doorsanaynin. Midda labaadaan kuu sheegayaa waxay tahay, cidda horta awlaadda bixisa ee Ilaahay weeyaan. Ilmaha u hadiyeeya dadka ee u hibeeya waa Allah oo keliya, cid kale ilmama bixiso. Cidda qaybka og ee inaan anigu ilmo dhali doono iyo inaana ilmo dhalaynin og na waa Allah oo keliya. Adiguna ma ogid inaan ilmo dhali doono, anna ma ogi. Ilaahay unbaa og waxa qaybkee soo socda. Si kastoy ahaataba, anu Ilaahay baan ku qanacsanahay, taladaydana u dhiibtay. Adna kuuma baahni, wiilkaagana uma baahni, guurkiinana uma baahni. Maar dambe ima soo wici kartid. Waan idinka dheeranayaa, ammaan baan idin siinaya, idinkuna ammaan isiiya. Taleefonkii baan ku jaray, welibana waan sii baloogay. WhatsApp baan ka wada hadlaynay. Wiilkeedii baan soo qabtay, nambarkiisii intaan qabtay baan isna block saaray. Aad baan u murugooday anigoo xanaaqsan, xagna dhinacna aad uga murugay oo ka xun guurkaygii isbuuc keli ah markay ka hadhsan tahay inuu kansalmay oo yacni dee rajo dhigi rabaa, rajo beel camal. Qof 40 sano iska soo taagnaydoo hadda markii la guursan rabayna arooskii ka kansalmay waa rajo beel, soo ma aha? Waalidkay baan u sheegay, waalidkayna aad bay uga xumaadeen. Hooyaday waxay igu tiri, Ilaahay baaba islaanta ka hadliyey hadda. Islaanta hadda saa kuula dhaqmaysa, saa kuula hadlaysa, gurigeeda markaa tagta berri ka maalin say kuula hadli lahayd, say sidaan iyo si kasii daran iyo si ka xun. Qof xun inay tahay baa laga yaabaa, Ilaahay inuu kaa badbaadinayay baa laga yaabaa. Ilaahay unbaa og qof walba sida khayrka uu ugu jiro. Insha Allah bedel khayr qabaan kuugu duceyna oo isdejiye, niyadda ha iska xumayn. Aad bay niyaddu iiga xumaatay. Dadkii awalba waa guumays igu caayi jiray, igu dacaayadeyn jiray, maxay suuqa ii geliyeen haddana? Naagta sharafba male, waa naag xun, ninku muxuu ku arkay? Su-aal baaba meeshan la iskula dhaqaaqayba. Maya, waxaa laga yaabaa inay qumayo tahay. Maya, waxaa laga yaabaa in ninka wax loo sheegay, inuu wax ku arkay, inuu wax ku maqlay. Anigiibaa waxay dhahday saas hilibkaygii loo cunayba. Dhibaato badanaa. Waana runi, dhaqanka Carabta waxaa ka mid a gabadha iyadoo arooskeedu uu dhici rabo ama 2 beri ama beryo ama isbuuc ay ka dhiman tahay, haddii uu kansalmo arooskaas ama uu shil dhaco ama qof dhinto ama wax uun uu dhaco, waxaaba lasoo dejinaya, la odhanayaa naagtani waa qumayo, ama waa qumayo gabadhani, ama ninkani waxbuu ku ogaaday oo inaynan sharaf lahayn baa laga yaabaa. Awal guumays baan ahaa, guumays baa la igu caayi jiray. Hadda waxaa iigu soo darmatay, bay tiri, caydii inaan qumayo ahay iyo inaan naag xun ahay. Mar walba markaan arka dadkan say ii xamanayaan iyo waxa la iga sheegaya, aad baan u dhibsan jiray. Marna waxaan is odhan jiray, thawaab iyo khayr aadan shaqaysanin bayba kuu shaqaynayaan, iska daa, ha ku xantaan. I xanta si fiican, ii xanta, khayr baad ii shaqaynaysiin, dembina waabaad iga daadinaysiine. Aniga marka waa xoogaa waan isku buuqay, isku buuq, stress baa igu dhacay. Aabbahay ayaa wuxuu arkay sida niyaddu iiga jabsan tahay. Kabacdi wuxuu igu yiri, bal aabba ka waran haddii aan ku geeyo xaramka oo aan soo cimraysano aniga adi haddaan israacno, bal ka waran? Aad baan u farxay. Markaasaa waxaan ku iri, maasha Allah aabba, waa tale aad u wanaagsan, waa fikrad fiican. Hadda maanta, beri xataa ma aha, maanta inoo dalab fiisaha. Fiisihii baan sidii ku dalbanay. Aabahay mar walba xajkana wuu aadi jiray, cimradana wuu aadi jiray, oo in la aado xajka iyo cimrada iyo baab baa uga furnaayo. Wuu yacni wuu fahansanaaba wadada loo maray iyo fiisaha iyo sida loo soo goostay, waxaas dhan buu si fiican u fahansanaa. Waxay dhahday marka waxaan bilownay, aabbahay baa waxaan ku iri, bay tiri, marka maanta inoo dalab fiisaha intaan beriba la gaadhin. Fiisihii baan dalbanay. Wax yar kadib, isbuucyo yar kadibna waan baxnay. Waxaan tagnay Maka. Kabcada markaan saas u arkay, Ilaah baan ku dhaartay, humuumtii iyo mashaakilkii isaarnaayoo dhan waxaad u malaysaa saas inta loo qabtay inaad maro igu dadneed camal la iiga dulqaaday. Aad baan u farxay, qalbiga ayaana ii degay, waana ducaystay, waana qalbiga intuu ii degay baan waxaan bilaabay si min qalbi ah inaan Ilaahay u baryo oo aan u ducaysto. Maqrib bay tiri marka maalin maalmaha kamid a salaada maqribka waxaan kusoo tukanayay masaajidka qaybta dumarka, dumarka iyo caruurta qaybtooda. Salaada maqribka markii la tukaday kadib waan sunnaystay.
Ilaahay baan baryayay. Marka intaan laba ragcadood tukaday baan Ilaahay baryay, Ilaahay baan baryay. Marka meesha dad badan baa jooga, islaamo iyo gabdho iyo ciyaal iyo ay wataan iyo dad baa jooga. Halkan oo kale agtayda oo ii dhow waxaa Qur-aan ku akhrisanaysa maamo. Maamo duq saa'ida ma aha, laakiin maamo weyn oo adig maamo ilaa 60 sano meelahaas jirta ah. Maamadu waxay wadataa laba caruura oo midna ay 2 jir meelahaas tahay, midna 5 jir aan ku qiyaasay. Gabadh baana la socota shaqaalo oo ilmaha u ilaalinaysa oo usoo qaqabanaysa. Maamadana Qur-aan bay iska akhrisanaysaa. Waan arkayaa, agtayday joogaan. Ilaahay baan baryay. Marka Ilaahay baan baryay, waan ooyay, waan ooyay, yacni aniga oo aan dareemaynin inaan ooyayo, laabtayda uu guux kasoo baxayo, ilina ay iga tifqaysaan. Ilaahay baryay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay bedel khayr qaba isiiyo, dadka hadalkooda, dhaga hadalkooda, xumaantooda, waxaasoo dhan inuu Ilaahay i ilowsiiyo. Qof aan dadka hadalkooda yacni awood la u adkaysan karto, waxaa dan aan ka gelin inuu Ilaahay iga dhigo. Adduunyadan haddaan calaf ku leeyahay iyo nasiib, Ilaahay calafkayga iyo nasiibkayga inuu ii keeno. Kabacdi maamadii kitaabkii bay isku laabtay, way ila hadashay. Waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay, gabadheydii? Hooyo, dhib maa ku haysta?" Markaasaan iri, bay tiri, ilintii waxay intaan iska tirtiray waxoogaa, "Maya, dhib ima haysto, waan iska Ilaahay baan iska baryay, waan iska ducaysanay." "Maya," waxay tiri, "waxaad u eg tahay qof dhib uu haystee, maxaa kugu dhacay? Qof yacni mushkilad ay haysato oo cidhiidhi dareemayaad u eg tahay." Waan u warramay, bay tiri islaantii. Marka waxaan dhibkaasa ay haysta oo dadka hadalkooda, guurkiibaa iga halaabay, iga kansalmay, yacni dhibkii i haystay iyo culayskii iyo cidhiidhigii aan dareemayay oo dhan baan u sheegayba. Waan furfurtay, wax walba oo qalbigayga ku jiray baan u sheegay. Markaasaa waxay tiri islaantii, "Marnaba lama quusto, Ilaahay raxmadiisa marnaba lagama quusto. Laa taqnaduu min raxmatillaah." Ilaahay sooma oran laa taqnadii, raxmadda Ilaahay haba ka quusanin. Wax hadduu albaabkaa soo xidhmo, mid kaloo ka khayr badan inuu Ilaahay kuu furo ayaa laga yaabaa. Mar walbana Ilaahay wax wanaagsan baa laga malaystaa, yacni marnaba wax xun lama malaysto. Waxaan saasuu kaa noqday, armaad nasiib xun tahay, armaad inkaar qabtaa, armuun Ilaahay wax fiicanba kuu qorin, waxaas marnaba Ilaahay lagama malaysto. Waxay tiri, "Fiiri, ma ujeedaa labadan ilmoodee yaryar? Waa midii 5 jirka ahayd iyo midii 2da sano jirtay. Labadan ilmood midda yar fiiri, gabadha yar." Waan fiiriya. "Gabadhaas yarta ah baa kaa awood badan," bay igu tiri, bay tiri, "adiga oo kaa adkaysi badan." Markaasaan iri, bay tiri, "Maxaa dhacay?" Islaanta marka waxay tiri, waxay igula hadlaysaa lahja khaliijiya, Khaliijka Carabta lahjadooday ku hadlaysaa. Gabadhu ma aha wadamada Carabta u dhalatay, laakiin reer Khaliijka ma aha iyadu. Markaasaan iri, bay tiri, "Maxaa dhacay, maama? Maxaad ii leedahay ilmaha yar ee 2da sano jiraa kaa awood badan?" Markaase waxay tiri, "Gabadha yartaa ma ujeedaa? Hooyadeed waxay dhimatay sidaa markay u dhalatay, iyadoo xuduntii laga jarinba way dhimatay hooyadeed. Yani hooyadiina ilmaheeda may arkin, ilmaha yarna hooyadiis muu arkin, way umul raacday. Laakiin fiiri gabadha yartaa say u faraxsan tahay, say u qoslayso, say isaga ciyaaraysa, fiiri." Yacni adduunka mashaakil iyo humuumo iyo kun mashaqaa ka jira. Waxaa la rabaa qof mu'mina markaa tahay qawi inaad iska dhigtid. Midda kale, dadka mu'minka Ilaahay wuu imtixaamaa. Waa in lagu imtixaamo, waa inaad imtixaanka ku guuleysatid, waa inaad imtixaanka kasoo baxdid. Yacni Ilaahay jannadiisa, Ilaahay fadligiisa lagu galaa, waa sax, laakiin waa inaad sabartid ood sabar iyo dadaal aad yeelatid oo marka lagu imtixaamo imtixaanka kasoo baxdid. Markaasaan iri, bay tiri, "Wallaahi waa run, run weeyaan." Way i weydiisay marka da-deydii i weydiisay, wadanka aan kasoo jeeday i weydiisay, wixii oo dhan baan u sheegay. Iyaduna way ii sheekaysay. Waxaan ku iri, "Yaa dhalay gabdhahan yararkaa? Gabadhan yara hooyadeed dhimatay iyo gabadhaa kale waa walaalo, soo maaha? Waa walaalo. Yaa dhalay?" Waxay tiri, "Waxaa dhalay wiilkayga." Aniga islaantii waaban isfahnay, sida dad weligood isyaqaanay camal baan isaga sheekaysanay. Marka waxay igu tiri, "Labadan gabdhood waxaa dhalay wiilkayga. Gabadhaasna waa 5 jir, waa tii lagu curtay. Tan yarta ana markay saas u dhalatay hooyadeed way umul raacday. Wiilkaygu waa nin taajir ah. Reer waxaan nahay anakoo saldanada Cumaan baan u dhalan, reer Cumaan baan nahay. Wiilkaygu waa wiil taajira, wuxuu ka ganacsadaa dahabka, intaasoo dukaan oo dahaba ayuu leeyahay. Waa nin uu Ilaahay hanti siiyey, xaaskiisiina way ka geeriyootay. Labadan gabdhooda yaryar ayuu haystaa, wuxuuna rabaa inuu xaas kala guursado. Bal ka waran haddaan wiilkayga kugu daro?" Markaasaan idhi, bay tiri, "Kayf? Ilaahay anoo halkan fadhiyaan baryayay, macquul miya? Ma bartaan Ilaahay ku baryayay buu Ilaahay igu aqbalay? Ma dhici karto."
Markaase waxay tiri, waad dhici kartaa, way dhici kartaa. Ilaahay wax walba waa u sahlan yahay. Dee waa Allah, kun fayakuunba, wax walba kun hadduu dhaho fayakuun, khalaas, wax walba saasuu uu ku samaysmuu ku ahaadayba. Wiilkaygu hantina wuu leeyahay, ilmana wuu haystaa. Ilmo ma dhalaysid iyo ilmo haddaad dhali weydi iyo ilmo inaad dhashana cid culays kugu saaraysaa ma jirto. Ilmahana Allah bixiya. Midda kale, wiilkaygu ma doonayo inuu gabadh yar guursado. Gabadh yar anna inuu guursado wiilkayga lama rabo, isaguna inuu gabadh yar guursado maba rabo. Sababta oo ah dee gabadh yar oo dhalinyaro ah hadda hadduu guursado, gabadhaas yar ma qaadi karto mas-uuliyaddan ah inay ilmahan xanaanayso. Guriga laba gabdhood oo shaqaale ah joog, mid cuntaday karisaa oo guriga iyo hawlihiisay ka shaqaysaa, gabadhna labadaa ilmood oo keliya ayay haysaa. Waa tanba masaajidka ila joogto, meel walba markaan aadayo ilmaha waan kaxaystaa, iyaduna way i raacdaa oo ilmaha ii haysaa. Yacni kaagama baahninba wax kale, inaad guri shaqo ka qabatid iyo inaad cunto karisid iyo wax kale dhan lagaama rabo. Keliya waxaa lagaa rabaa qof weyn oo mas-uula oo ilmaha yaryar xanaanayso oo booskii hooyadood u gasha inaad noqotid bas. Ilaah awoodale unbaaba iisoo kaadirayba wiilkayga. Waaban u rabay gabadh weyn inaan u guuriyo, ama guur ha soo marto ama yayna soo marin, qof weyn oo macquuloo fowqa 30 aaban u rabayba wiilkayga, 30 iyo wixii ka sareeya ah. Bal ka waran wiilkayga sawirkiisa haddaan ku tuso? Sawirkiisaan ku tusayaa. Maalna Ilaahay wuu ku miiso, wuu haystaa, akhlaaq iyo edab iyo wanaagna dee Ilaahay baa siiyey, quruxna Ilaahay baa siiyey. Sawirkiisaan ku tusayaa, haddii aad ku qanacdo waan wacayaa, waan u yeedhayaa, bannaankaan u baxaynaa, bannaankaan idinku kulansiinayaaba, adiga iyo isagu is arka. Wuuba joogaaba, yacni waxaan isla joognaa masaajidka, qaybta ragguu ku jiraa. Markaad is aragtaan adiga wiilkaygu, haddaad ku qanacdid waan kuu dhisayaa, waad isguursanaysaan haddii aad adigu raalli ku tahay. Waxay tahay aniga aad baan u yaabay, waxaan is iri macquul miya? Ilaahay adoo baryaya oo baryadii afka ku hayuuba Ilaahay ku aqbalaybe, bartaad Ilaahay ku baryaysay buuba Ilaahay kugu siiyey wixii aad weydiisanaysay. Maashaa Allah, qalbigan ka farxay qalbiga. Markaasaan idhi, itus sawirkiisa. Mise waaba nin intuu dheer yahay uu Ilaahay joog iyo jamaal siiyey, aad u qurux badan. Nin weyna ma aha, wiil yaroo kuray dhalinyarana ma aha, waa nin da'diisuna dhexdhexaad tahay, itaalkiisa iyo quruxdiisa iyo jismigiisaba aad yaabto, aad u qurux badan. Maasha Allah, waan qoslay bay tiri. Waxaan idhi, wallahi wiilkaagu wuu qurux badan yahay maama, maasha Allah. Bes bay tiri. Marka khalaas, wiilkaygay wacaya. Wiilkii bay wacday. Wiilkii markay wacday bay waxay tiri, yaa taajir almujawharaat, ninkii oo dahabka ka ganacsan jirayow, waxaan kuu hayaa dahab naadir ah oo dunida waxa maal yaallo dhan haddaad soo jamciso aadan gadan karin baan kuu hayaaye, ka waran? Wuu qoslay. Markaasuu wuxuu ihi, hooyo, khayr Allaha ku siiyo, maasha Allah, maxaad haysaa? Dahabka aad haysid ee saas u qaalisan hooyo muxuu yahay? Markaase waxay tiri, gabadh ibnu xalaal ah oo wanaagsan oo fiican baan kuu helay. Xageen kaaga helay mataqaanaa? Ilaahay dhulka uu abuuray meeshii ugu fadliga badnayd, masjidka dhexdiisaan kaaga helay gabadh. Gabadh weyn oo mas-uul ah oo wanaagsan oo ahlu diin ah oo ilmahaaga kuu xanaanaysa. Soomaada rabin? Wax kaa nasiib badan maba jiraba dunida, qofkii adduunka ugu nasiib badnaabaa tahay. Waan soo baxaynaa, adiguna soo bax, bannaankaan isku arkaynaaye. Way soo baxnay, anigii iyo maamadii iyo gabadhii iyo labadii ilmoodoo yaryaraa waan soo baxnay. Anna waxaan wacay aabbo. Bas aabbaa noo yimid, wiilkiina wuu noo yimid. Kabacdi waxay tiri, aabbahay wiilkan iyo maamadan iyo waxaan ma fahansana. Meeshaan iskugu nimid, wiilkii waan arkay, wiilkii waan eegay, isna wuu i eegay, wiilkii wuu qoslay, hoos buu fiiriyey. Marka saas marka uu qoslay ee wiilka hoos uu u eegay, waaban dareemay bay tiri inuu iga helay. Anna sawirkiisa markaan arkay iyo hooyadiisay u ammaanaysa iyo hooyadii wanaaggeeda ama sii rabayba, ama sii jeclaaba wiilka, waaban ku qancayba yacni. Bes waxay dhahday marka wiilkii wuu fahmay, xaggan oo kaleu aaday oo wuxuu uu la ciyaaray ilmihiisii. Maamadii waxay la hadashay marka aabbahay, waxay tiri, gabadhaada waan isbaranay, haddaan isbaranay, wax yar daqiiqado ka hor baan isbaranay. Saas ay tahayna isbarashadayada hadda aan isbaranay waxaad noo malaysaaba dad oo sanado isyaqaanay, sanado. Aniga maamadii horta waxay intaan masaajidka ku dhex jirnay Ayaan sheekaysanayna wiilka iyo gabadhan iyo carruurtii ka sheekaysanayna baa la adimay salaadii cishaa'iga, waa la aqimay, waan tukanay. Bacda alcishaa'i weyaan marka banaanka loo soo baxayaan sheekaysanayno. Waxay tiri, aniga gabadhaada salaadii maqrib iyo salaadii cisho intii u dhexaysay baan isbaranay. Salaadii maqribka kadib baan isbaranay, salaadii cishaa'i kadibna waxaabaad noo malaysaaba dad 20 sano is yaqaanay camal. Gabadhaadaan kaa doonayna inaad noo guurisid, wiilkaygan oo gabadhii ilmaha u dhashay ay ka dhimatay 2 sano ka hor oo labadan ilmood haysta baan u rabaa inaan u guuriyo. Ree Cumaan baan nahay, ree hebel hebel baana la yiraahdaa. Bal ka waran gabadha iyo wiilkana way is arkeenoo dad isku qancay camal bay u egyihiin. Wuxuu yiri aaba, maasha Allah, waa khayr, khayr Allaha idin siiyo. Hadday gabadhayda ay ogoshahay, anna waan ogolahay. Waxay yacni gabadhaydu ku qanacsan tahay, anna waan ku qanacsanahay, maasha Allah. Sidii baaban ku heshiinayba. Khalaas, waxay dhaheen marka beri hotel bay iyaguna degan yihiin, anaguna hotel baan deganay. Iyaguna waddankoodii ma joogan, anaguna waddankaygi ma joogno. Hoteelka ay waxay noo tilmaameen ay degan yihiin, halkaasaad beri noogu imaanaysiin, noo imaada beri, annagaabad noo casuuman tihiinba. Waanu u tagnay. Haddaanu u tagnay, markaan saas ugu tagnay reerka xaflad dhan baaba u diyaarsanba. Haddaama faraantigeliska qabsanaynaabay, annaga wax daahdaahaya waxaas dhan ma rabno. Isla markiiba waxaa la bilaabay bay tiri marka xafladii faraantigeliska. Aniga aabana waan ku qanacnay, hooyaday baan wacnay, video call baan ku wacnay. Habeennimadii hooyo waxba maanan u sheegin, maalinimada aan reerka aadanin waxba umaanaan sheegin. Hooyo waan wacnay. Haddaan wacnay waxaan ku iri bay tiri, hooyo, waxaan rabaa inaan qabsado xafladii faraantigeliskayga, mana rabi inaad ka maqnaatid. Marka video call baa saasaan kuugu soo wacnay, dee xafladda kasoo qayb gal. Maamadii yaab, indhaha unbay saa u taagtay. Xaflad maxayaa? Idinka ma cimraad aadeen mise guur? Maxaa yaa is aroosaya? Dee anaa la i aroosaya, waa xafladeydii. Bes waxaan isbaray bay tiri marka hooyaday iyo sodohday. Sidoo kale waxaa isbartay oo isla hadlay wiilkii i guursanayay iyo hooyo. Haddana aabbaa la hadlay oo u sharxay. Hooyaday farxad, ayadoo faraxsan oo farxad la ilmeynaysa bay ilaa intii faraantiga la ii gelinayay, intii aabbihii wiilkooda hadlayeen, wixii dhan waynala joogtay iyaduna, yacni telefoonka inagala joogto, wayna arkaysa, wayna daawanaysay. Bes kadib wuxuu yiri wiilkii iyo hooyadii haddana maalinkii dambe annaga noo imaadeen, hoteelkaygii baan ku casuunay. Hadiyaday ii keeneen wiilkii iyo hooyadii, iyo dhar iyo alaab bay inoo keeneen. Bes waxaan iri bay tiri marka anagu waan baxaynaa, waxaan aadaynaa waddankaygii.